Dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa banaanbax ballaadhan oo ay isugu soo baxeen ku muujiyey jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen dadweynaha sameeyey banaanbaxa ballaadhan inay ka soo horjeedaan hadalladii ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee Muqdisho. Waxaana isu soo baxa ballaadhan dadweynaha kala qayb galay maamulka degmada Faraweyne, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood sheegeen in jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid lama taabtaana.
Saddexda go'aan dowladda Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Somaliland, go'aanku Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay bishii 8, bisha 8-deedii Maarish ayaannu marka hore raacsannahay.
Calankaa saddex geeska ee tawxiidku ku yaallo dhayal kumuu iman maantee, kumayaanbaa u shahiiday.
Noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, ha waarto, ha jirto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo, Somaliland ha guulaysato.
Dowladaha adduunkuna way ogyihiin mar walba doorasho dimuquraadi ah oo nadiifa oo aan Afrika ka dhicini inay ka dhacdo Somaliland.
Waxaannu taageersannahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dii Maarajuu khudbadda adag ee qiirada leh ee dhinacyada badan taabanaysa uu ka soo jeediyey ayaannu ku taageersannahay annaguna.
Go'aannadii saddex geesoodka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow ka ahaa ayaannu taageeraysannahay haddii aannu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaannu u taagannahay oonu cududayada iyo maskaxdayda iyo maalkayagaba u huraynaa, horena ugu hurnay, iminkana u huraynaa, rag iyo dumar, dhallinyar iyo odayil aan loo kala hadhin markay tahay qadiyadda Somaliland. Horumarka ma taageersannahay? Waddooyinka la samaynaya ma taageersannahay? Dekedda la dhisaya ma taageersannahay? Dhakhtarrada laynoo dhisaya ma taageersannahay?